طه طه يا ذا العلاج طه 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 يا ذا العلاج طه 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 يا ذا المعراج طه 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 يا ذا المعراج طه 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 يا ذا العلاج طه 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 يا ذا العلاج طه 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 يا ذا المعراج طه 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 يا ذا المعراج طه. الله boqorkii la doorto bishaan koonka Eebe, boqorkii la doorto bishaan koonka Eebe, kabidhaan wacnaayow yaa dal cilaaji daha, kabidhaan wacnaayow yaa dal micraaji daha. Daha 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 ya ذا العلاج daha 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 ya ذا العلاج daha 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 ya ذا المعراج daha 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 ya ذا المعراج daha. Allah tolmanow tilmaanta tihiyo tiraabna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فقد قال الله تعالى في كتابه: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العظيم. Alxamdu lilah, Ilaahiyaa mahad leh. Ilaahay mowducan oo nagu soo kulmiyey. Waxaa meeshaan iskugu nimiday inaan ku sameyno qasiidatul Israa walmicraaj, inaan meesha aan ku akhrino. Waa gurigii Xaaji Jimcaale Cali. Marka waxaan u duubaynaa qasaa'idkan oo macnaha qasiido macnaha oo hadda Alisraa iyo walmicraaj, qisada labaas qiso waxaan u duubaynaa dad ahalkaanyo, walaalahaanyo oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo jiro meel dheer naga jiro, iyo intii alxamdulilaahi maqal muuqaal meeshii ku daawato aan gaarsiinaa nin walbo alxamdulilahi rabbilcaalamiin meeshiis joogo. Marka insha Allah waxaa uu talgelinaa maxabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Bishii barakeeda sharafta badneedi oo shahru Rajab yaa ku dhex jirnaa. Bishaas xasuus ahaan rasuulkan sala allahu calayhi wasalama, bishii oo lagu dheelmey oo samaawaadka oo lagu saaray oo salaadaha shanta salaadood oo fardee lagu soo fardiyeelay iyo waxyaalo badan, kheyraad badan la soo siiyey. Shukran lilaahi tacaala, anukoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilaahi uu mahadceliyo nicmadaas badan Ilaahayna siiyey. Dadkii oo ahalkii oo kasoo qayb galeen arrintan oo alxamdulilah soo habeeyeen, iyakan waxaa uu tuganaa Ilaahay macnaha wixii ay haastaan inaas Ilaahay u barakeeyo, wixii culeys iska qaado. Magaaladan culeys badan iyo cudur ha ka jiraan, inaas Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay alxamdulilaahi cafi iyo alxamdulilaahi amni inaas Ilaahay nagu bedelo. Saasaa u niyeysana insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka waxaan dhexgelaynaa asbaabtii oo micraajka oo rasuulka Maxamed sala allahu calayhi wasalama oo dhulkii oo laga qaaday oo samaawaadkii la saaray, waxyaalihii uu sabab ahaay. Wax kastuu asbaab ay leeyihiin. Sababtii oo rasuulka todoba simid loo saaray, asbaabtaasa insha Allahu tacaala aan ku iftitaaxina. Qaala Cuthmaan ibnu Xasan Aljubariyi fii Durati Alwaacidiina, waxaas ku yiri: wa amaa sababu lmicraaji, micraajka sababtiisa, fuulada oo nabiga rasuulka Maxamed sala allahu calayhi wasalama samaawaadka la saaray sababtiisa, fa huwa ana al arda, ardada, iftakharat, way faantay, cala asamaa'i, samada. Dhulkii ardadii aa fahantatay, waxay ku fahantay samada ay korkeeda ugu fahantay. Faqaalat il ardu, ardadii waxay tiri: ana khayru minki, samadii ay haddii aad tahay anaa kaa khayr badan. Maxaa yeele lianna Allaha tacaala, Ilaahay, zayananii, waa i ziineeyey, waa i qurxiyey, bilbilaadi, bildaan, iyo walbixaari, baxaryaalu, iyo walanhaari, waadiyaalu, iyo walashjaar, iyo waljibaali, iyo wakayriha. Faqaalat isamaa'u, samadii waxay tiri u jawaabaysa ardada: ana khayru minki, anaa kaa khayr badan. Maxaa yeeley lianna ashamsa, qoraxda, iyo walqamar, dayaxa, iyo walkawaakibu, xidigaha, iyo walaflaaka, aflaagta, iyo walburuuj, Iyo walcarshi walkursiyi waljanna fiya, intaas oo adiga macnaha ay kusugnaan ay sugnaadeen, intaasa dhexday ku sugan aa kugu khayr badnahay. Wa qaalat il ardu, ardadii waxay tidhi marlamaad: fiya, ani dhexdeeya, beytun, gura ku sugan, yazuuruhu, oo aziyaaranayo, wayaduufu bihi alanbiyaau waalmursaluuna iyo walawliyaau iyo walmu'minuuna. Dhexdeeya waxaa ku sugan guri oo ay ziyaartaan mu'miniinta, anbiyaasha iyo mursaliinta iyo owliyada iyo mu'miniinta caamatan bacda caamad, daab kastoo macnaa la ziyaarahay waa Kacbadii. Wa qaalat isamaau, samadii waxay tiri: fiya, aniga dhexdeeya, albeyt almacmuur, beedkii la camiri ayagu dhex sugan, yaduufu bihi malaa'ikatu samaawaati iyo dawaafayin, sidii Kacbada oo macnaha dadkii ay dawaafayeen, malaa'ikatu samaawaati a beedkaas dawaafta, beytulmacmuurka. Wa fiya, ani dhexdeeya, aljanna, jannadii ahaatay, allatii, jannadii, hiya ma'waa arwaaxu alanbiyaa'i waalmursaliina iyo wa arwaaxu alawliyaa'i wasaalixiina. Jannadaas waxaa isku ugu hoydo macnaha anbiyaasha ruuxyaalkooda iyo mursaliinta iyo owliyada ruuxyaalkooda iyo wasaalixiina. Wa qaalat il ardu, ardadii waxay tidhi: anna sayida almursaliina wa khaatima annabiyiina wa xabiiba rabbi alcaalamiina wa afdali almawjuudaati calayhi akmalu ataxiyaati wadana fiya. Waxaa kalay litimid ardada ana sayida almursaliina, mursaliinta sayidkoodu waa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa khaatima nabiyi, nabiyaasha nabiy lagu khatimay, xabiib rabbilcaalamiina, makhluuqa rabbigooda, macnaha nabigaas jeclaaday, wa afdalu lmawjuudaati, intii mawjuudaadee oo nabiga u fadl badan, calayhi akmalu taxiyaati, salaamyaal tanuu kaamila korkiisa alla yeelo. Wadana fiya, dhexdeeyaas dega waaye, meesha gurigiisa asku ilmo dhalay, macnaha asku wada yeeshta waaye samada. Marka taasay ugu fahantay. Wa ajraa shariicatahu, shariicadiisina, shariicatu shariicadiisina waa duleeliyey, calaya, shareecada waa diinta Islaamka, waxaa lagu duleeliyey macnaha dhulka. Falamaa samicat isamaa'u, samadii haddii ay maqashay, haadaa, warkaan oo arda ay macnaha oo hadda ay ku fahantatay oo rasuulka Maxamed sala allahu calayhi wasalama cid ka fadlo badan oo alxamdulilaahi oo lagu faano male, cajazad, samadii way cajizi waayo, wasakanat, wasakatat, way aamustay, wax jawaab ay bixiso ay waysay. Wasakatat can iljawaabi watawajahat ila Allahi tacaala, Ilaahay ay jihaysatay. Faqaalat isamaa'u, samadii waxay tiri: Ilaahay, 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 Ilaahayow, anta adi tujiibu lmudara, qofka dhib qabo Ilaahay waad ajiibtaa, idaa dacaaka, haddii asku tuugo. Wa ana cajaztu, waan cajziyay, can jawaabi alardi, ardada jawaabteeda wax aan u jawaabo male, maxaa rasuulka Maxamed wax ka fadlo badan oo la sheegi kara male. Fa as'aluka, Ilaahay waxaa ku weydiisanaa, an yascuda Muxamadun sala allahu calayhi wasalama ilaya, Muxamed ina soo saarto aniga samad ina soo fulo, oo fa atasharafu bihi, aan ku sharafowo, kamaa tasharafat alardu bijamaalihi, oo waftakhartu aan ku faantamo. Fa ajaaba, Ilaahay waa ajiiba, dacwataha, samada duugmadeeda Ilaahay waa ajiibay. Wa uuxa Allaahu, Ilaahay waa waxyooday, tacaala sarreeyey, ilaa Jibriil, malaku Jibriil asu waxyoodi as amray. Faqaala, Alle waxaa siri: idhab, tag Jibriilow, ila aljannati, jannada tag, wakhudi buraaqa, buraaqa waay faras, meesha buraaqa ka qabo, wadhab, tag, ilaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalama. Fadahaba Jibriilu, Jibriil waa tegay amarkii asqaatay. Wa ra'aa, waxaas arkay, 40,000 buraaqin, 40,000 oo buraaqas arkay oo farse, yartacuuna fii riyaadi ljannati, jannada beeraheeda daaqaayeen asu tegay jannada markiis tegay. Wa calaa jabhatihim, jabhadoodana, ismu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, waxaa ku qoran Nabi Muxamed isinkiisa dhammaantood. Wa ra'aa, waxaas arkay Jibriil, fiihim, dhexdooda, buraaqan munkasan ra'sahu, madaxiisa rogaayo oo hoos u jeedo oo yabkii oohayo, wa tasiilu, ay dureysayso, min ceyneyhi, labadiisa indhood, addumuucu, ilan. Hal faras oo macnaa wax baa daaqeen, biyaa cabeen, oo hoos u jeedo, ilantiisa ay shumeyso. Faqaala Jibriil, waxaa siri: maa laki, maxaa ku sugnaaday, yaa buraaqu, buraaqu, maxaa xaalkaada ood macnaa ood daaqa weysa ood u haysaa?
Qaala waxaa siri: yaa Jibriil, Jibriilow, innii ani samictu waxaan maqlay mundu 40,000 sana, 40,000 sano waqti laga joogo, ismu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama, fawaqaca waxaa dhacay fii qalbii maxabata saaxiba haada alismi, isinkan oo kane ee saaxiibkiisa maxabadiisa qalbigay ku dhacay. Wacashaqtuhu, waana jeclaadhay, waan u hiloobay. Wa bacda daalika lam axtij, ma dhibaatooni, ilaa dacaamin walaa shraabin, cabitaan, cunumo iyo cabitaan. Waxtaraqtu, waan gubdhay, binaari alcishqi, hiloowa naartiisa yaan ku gubdhay. Faqaala Jibriilu waxaa siri: ana uusiluka, anaan ku gaarsanaya, bimacshuuqika, waa kan oo qofka aad jeceshahay ana macnaa liisoo diray aad diyaaru ah. Huma asrajahu, waa kooreeyey, wa aljamahu, waa xakameeyey, lijaankii asgeliyey. Wa jaa'a bihi ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, asula yimiday ilaa aakhiri alqisa almadkuura.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل محمد. ما مضى ولا تسمع.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.
من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Asbaabtii haddii aan ka soo baxnay, waxaa gelinaa micraajkii. Sababtii oo waxaan ka soo baxnay oo nabiga macnaa fuuladiisa samaawaadka uu soo bahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad leeyahay: subxaana aladii alla nasahnaadi asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen dheelmiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala oo addoonkiisa dheelmiyey leylan habeen. Israha waxaa la yidhaha min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Masjidulxaraamka yaa nabi laga dheelmiyey usugoo gurigiisa jiifo amba beyt Umuhaani, riwaayo badan soo aroortay. Marka meeshaa laga qaaday ilaa Beytulmaqdis. Beytulmaqdis markii la geeyey, buraaqdii meeshaa lagu xiray, samaawaadkiyaa meesha laga saaray. Ilaahay subxaana waxaa ku sugnaaday israha aayadda Qur'aan iyo isku sugnaaday kitaabka, micraajkana axaadiis. Subxaana aladii alla nasanaaday asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen dheelmiyey. Addoona lagu magacaabay Qur'aanka dhexdiisa rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Marka waxaa la ogaaday sifada oo ugu wanaagsan ay tahay addoon laisku magacaabo. Addoon waxaa yidhaha qof oo rabbigiisa uu hoggaansamay, amarkiisii qaatay. Gadaal qisooyinka waxaanu imaan doon rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalama markii oo alxamdulilaahi asgaaray oo micraajkii oo alxamdu samaawaadkii aska baxay, yaa waxaa loo soo kulmiyay anbiyaasha dhammaantooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asla hadl meeshii macnaha waa kulli markii as dhaafay ilaa xataa malaku Jibriil aska helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asla gaar ahaado. Markaasaa waxaa loo yidhi: maxaad jeceshahay? Markaasa macnaa waxaa yidhi: hebel saanaad u yeeshay, intaasaa naba hebel waxaanaad siisay. Markaasaa loo yidhi, lagu qanciyey: adiga macnaha xabiibkaya tahay, waan ku jeclaadhi, ee qof la jeclaada qofka ugu dambeeya waay. Marka maxaad jeceshahay oo hadda a kugu magac diraa waay? Ilaahayow addoon igu magacaab. Hadda Qur'aanka dhexdiisana waa subxaana aladii asraa, alxamdu lilahi aladii anzala alkitaab, tabaaraka alladii nazala furqaan calaa cabdihi. Meel kastoo sharaf leh cabdiyaa lagu magacaabay. Addoonnimadan waa sifo oo wanaagsan. Subxaana aladii alla nasahnaaday asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen dheelmiyey. Leyl maxaa loo yeelo oo maa loo yeelo? Maalinta waxaa macnaha waa mashquul badan tahay, habeenkii a waqtu qaali eh aw cibaadada hataa macnaha waxaa fad badan habeenka iyo maalintii habeenkii, ilan xilli oo macnaha mashquulkaas yaryahay, laabta ay degan tahay, shaqaaqa macnaha asgaaban yahay, saas daraaddeed. Bismi illaahi araxmaani araxiim. وبينما زمن بينما النبي صلى الله عليه وسلم في الحجر وسو حجرة الإسماعيل oo nabigu ku sugan Kacbada waa meel ku wareegsan waayo. Cinda albeyti Kacbada agteeda mudlajican xaal usoo jiifo rasuulka beyna rajulayni lama qof lama rag dhexdooda jiifo. Id ataahu waxaa uu yimiday hu rasuulka Jibriilu malaku Jibriila uu yimiday iyo wa Mikaa'iilu Mikaa'iil.
Wa macahumaa, labadaas malag macoodina, malakun aakhara, malag kaloo saddexeeyo, waxaa la yidhi Israafiil inas yahay, waa malaa'igta dadka u waweyn oo macnaa ru'uusta weyn. Faxtamaluuhu, way xambaari dalbeen, xataa jaa'uu bihi, ilaa ay yimaadaan Zamzama, bi'riga, macnaa ceelka Zamzam, ilaa macnaha ay ka geeyaan, way qaadeen, meeshay dhigeen. Fastalquuhu, way rideen, macnaha waa kalgeday u rideen, way ridi dalbeenoo macnaha way qabteen oo way kalgedeen, calaa dahrihi, dhabarkiisay u rideen. Fatawallaahu, waxaa tawaliyay, huwa markaas, minhum, malaa'igtan xaggooda, Jibriilu, malakul Jibriil a maamulka iska watay, wixii la amraayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: furija, waa la dhambalay, saqfu beyti, beedkay siinqaafkiisa ayaa kor laga dhambalay, yaa la dilaaciyey. Fa nasala Jibriilu, malakul Jibriila soo degay, fa shaqa, waa jeexay, min sagrati naxrihi, nabi dhuuntiisa godkeeda meeshaanaas jeexay, ilaa asfali badnihi, caloosha hooste intii la gaaro halahaasa rasuulka laga dilaaciyey. Uma bacdiyeeda qaala Jibriilu, waxaasi limikaa'iil, Mikaa'iil waxaasuu yidhi: i'tinii, ila imaad, bidastin, xeero oo min maa'i Zamzama, oo biyi Zamzam ah ii keen. Usiga arrinta watee keymaa udahira qalbahu, nabi qalbigiisa inaan ku dahiro, wa ashraxa satrahu, xawadkiisa aan u waasac yeelo. Fastakhraja qalbahu, qalbigiisii aaska bixi dalbay, qalbiga meesha xinjirta oo waswaaska iyo waxay shaydaankaas galo yay ka bixiyeen. Fagasalahu, waa dhaqay malakul Jibriil, halaatha maraatin, saddex goor yaa qalbigaas oo nabiga laga soo bixiyey la dhaqay. Macnaa nabiga qalbigiisa waxaa sahay nadiif, wax shaydaan iyo waswaas iyo waxyaala dhan ma taabaheynin. Wanasaca, waa siibay, maa kaana, wixii ku sugnaaday oo min adan, qure ah. Wakhtalafa, waxaa na naqday, ilayhi malakul Jibriil intii kaa Mikaa'iil a adeegsigiisa ahaaday, inta iisu qabo kan iyo kan marku, bihalaati dasaatin, saddex xeero oo min maa'in, min maa'i Zamzama, bi Zamzama, saddex xeero oo bi Zamzam ah yaasu keenay, yaa lagu dhaqay. Uma bacdigeeda uutiya, waxaa lala yimiday, bidastin oo min dahabin, xeero oo dahab ah yaa lala yimiday, mubtala'an, la buuxiyey, xikmatan, xikmo, iyo wa iimaanan, iimaan. Fa afragahu Jibriil, waa shubay, fii satrihi, nabi laabtiis, macnaa xabadkiisa yaasku shubay xeeradii oo dahabka ahaaday. Wa mala'ahu, waa buuxiyey, xilman, dulqaad, iyo wa cilman, cilmi, iyo wa yaqiinan, yaqiin, iyo wa islaaman, islaamnimo. Intaasa nabi xabadkiisa yaasku shubay. Uma bacdeeda khatama, waa daboolay malakul Jibriil, beyna katafeyhi, labadiisii garbood dhexdooda, bikhaatimi nubuwati, nabanimo khatamadeeda yaa shabo oo nabanimo in lagu khatamay asku shabay. Uma bacdeeda uutiya, nabi waa lala yimiday, bilburaaqi, buraaqa lala yimid, buraaqi oo hadda jannada laga soo qaaday oo 40kii kun oo macnaha ku dhex jiro oo oohayo oo macnaha waxa uu helowsanahay Nabi Maxamed lahay. Buraaqaas yaa loo keenay, musrajan, xaal asyahay mid oo la koolay, mulajaman, oo la xakamay oo xakamkiis ku jiro. Wa huwa buraaqa daabatun waaye, abyada dawiilun, fowqa alximaari, dameerna ka weyn, wa duuna albaqali, baqalna ka yar, dhexdhexaad eh. Yadacu, dejahayu, xaafirahu, qoobkiisa, lugtiisa, cinda muntahaa darafihi, ishiisa meeshii arkayso hal mar asbooda. Mudariba aludunayni, labadiisa dhagood mid isbaraanbaraanya waaye, markii as buubaayo, macnaha as ordaayo, labadiisa dhagood asaas isku qabayn. Fa idaa ataa, haddii as yimaado buraaqii, calaa jabalin, jabal haddii as fuulaayo, irtafacat rijlaahu, labadiisa lugood a kor naqanayin, labeelas waxaa marne saas macnaha ma dhaqaaqay. Wa idaa habida, haddii as hoobtana, irtafacat yadaahu, labadiisa gacnooda kor naqanayin, mar kastuba markiis koraayo, markiis hoobaayo jin. Lahu, waxaas leeyahay, janaaxaani, lama garbood, fii fakadeyhi, labadiisa cajar dhexdooda, yaxfisu, asku xoojinayo, bihimaa, janaaxaankii, rijlayhi, labadiisa lugood. Fastascaba, waa rooray, calayhi, cala nabiy. Nabi markii loo keenay waa ka rooray ninkii ad macnaha oo nabigu caashiqsanaayo oo oohayo oo nabiga jeclaa lahay, markii as arkay aqoon dara daraaddeeda waa ka carway. Fa wadaca Jibriilu, Jibriila dejiyay, yadahu, gacantiisa, calaa macrifatihi, macrifati buraaq, buraaqi jirjirkiisa a gacanta malaku Jibriil assaaray. Uma qaal, waxaas yidhi: alaa tastaxyii, maxishood miya, yaa buraaqu, buraaqu waay, Xishood la'aanta maxay tahay waay? Fa wallaahi aan ku dhaari, maa rakabaka khalqun kuma koran akrama cala Allaahi, Ilaahay agtiisa, minhu rasuulkan ka karaam badan. Fastaxyaa buraaqii waa xishoodi, ilan macnaha waa aqoon dara ugeysmaan. Haddii magacaas maqli waa joogsada, xataa irfada ilaa aska qoyo cirqan idida ka bax waaye naxdii asnaxay oo Nabi Maxamed waa minka yiri. Waqarra waa sugnaaday xataa rakibahaa nabi macnaa iska fuulo. Wa kaanat ilanbiyaau anbiyaashii waxay ahaa tarkabuhaa buraaqda mid ufuush waay qablahu nebi hortiisa uyika macnaha diintii oo macnaha u fuuli jireen. Wa qaala Saciid ibnu Musayab iyo wakayruhu waxaa siray wahiya daabatu Ibraahim waay buraaqan Ibraahim daabadiisi waay, allatii kaana yarkabu calayha lilbeyt alxaraami, ibna Ibraahim beytulxaraamkii asufuuli jiray. Fandalaqa bihi Jibriilu, Jibriila la tegay, wahuwa Jibriil can yamiinihi, nabi midigtiisa yahay, wa Miikaa'il can yasaarihi. Wa can ibnu Sacad waxaa laga wariyey wa kaana alaakhidu birikaabihi, waxaasaa midka qabto Jibriil, wa bizimaami lburaaqin Miikaa'il. Fasaaruu way socdeen dhammaan xataa balaguu ilaa ay ka gaaraan ardan dhul daata nakhlin oo timir u saaxiibe, dhul oo macnaa oo timir oo ay ku beeran tahay. Faqaala lahu Jibriil waxaa siri: anzil, deg Muxamedow, fasalli duko, haahunaa makaankan buraaq ka dego ee duko waay. Fa facala nabi waa falay, waa buraaqii iska degtay, laba rakaca meeshaas ku dukaday. Ee salaada weli mala fardi yeelano oo salaada macnaha oo hore la duku jiray oo iska raacnabaashi hore salaadoodii. Uma rakiba waa fuulay. Faqaala lahu Jibriil waxaasu yiray: atadrii ma ogtahay ayna sallayta, Muxamedow, meeshaad ku dukatay aqoon ma u leedahay? Faqaala waxaas yidhi: laa, maya. Qaala waxaas yidhi Jibriil: sallayta waa dukatay bidaybata Madiino, makaanka Madiino waaye. Wa ilayhaa Madiina inta ka almuhaajaratu waaye. Aakhir waxaad suhaajiri doontaa Maka laga soo bixi doonaa, Madiina suhaajirisa waaye. Saas daraaddeeda ah ku amri. Fandalaqa alburaaqu buraaqii atagay, yahwii usoo degdegay bihi nabiya, yadlacu dejahayo xaafirahu qoobkiisa, xeysu meel atraka darafu ishiisa ay heleeleyso. Faqaala lahu Jibriil waxaasuu yidhi: anzil deg, fasalli duko, haahunaa. Mar kale hadina waxaa yidhi deg ee duko. Fafacala nabi waa falay, buraaqii iska degtay waa dukaday. Uma rakiba. Faqaala lahu Jibriil waxaasuu yidhi: atadrii ma ogtahay Muxamedow ayna sallayta, meeshaan aan ku amray inaad ku dukato aqoon ma u leedahay? Qaala waxaas yidhi: laa, maya. Qaala waxaas yidhi: sallayta waa dukatay bimadyan cinda shajarati Muusa, Nabi Muuse geediisa agteeda waay. Meeshii Nabi Muuse markii aska haajiri Masar oo Fircoon askar hore oo macnaha aas tegay oo meeshii macnaha gebdhihii Nabi Shuceyb oo eriga asku waraabiyey, kabacdigeeda markii ay tageen usiga baahaysan geedkii as fadhiistay. Waa tabarugan waay, macnaha meeshii oo maxalyaalkii saalixiinta in la barakeysta meesha ku sugan meeshaan waxaa yidhi kuduko. Fandalaqa alburaaqu buraaqii atay, yahwii bihi nabi usoo la degdegayo. Uma qaala lahu Jibriil waxaa tiri: anzil deg, fasalli duko. Fafacala mar kale. Uma rakiba waa fuulay. Qaala lahu waxaa tiri: atadrii ayna sallayta, meehaad dukatay aqoon u leedahay? Qaala waxaa tiri nabi: laa, maya. Qaala Jibriil waxaa tiri: sallayta waa dukatay biduuri Siinaa. Duuri Siinaa waa geedii Duuri Siinaa lagu magacaabo, meeshii Nabi Muuse oo macnaha diinta oo lagu sii waayo, xaysu meel kallama Allaahu Muusa, Nabi Muuse Ilaahay asuul hadlay, nabkii Nabi Muuse oo iska soo noqday oo Shuceyb agtiisa usoo macnaha xaaskiisa iyo erigiisa wato oo dhex soo marayo, markii diinta ay lagu soo dejiyey geedkii macnaha oo jabashi loola hadlo waa Duur Siina. Waa makaan kaloo sharaf leh oo sunno oo diintaas lagu qaatay. Makaankaas waa makaan saalix waay. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
ليلة المولد الذي كان لدين سرور بيومه وازدهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
يوم الأرض وضعهم لا تبابين من بواري ما لم تنال النساء.
رب صل على الحبيب محمد
وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Gaari arladaasoo fayanbatu ay ka dhalahayso waa ilaahu laantiisa qusuuru Shaam, Shaam saraheeda. Faqaala, markaas wuxuu Jibriil waay lahu linabigaas uu yidhi: anzil, deg waay, fasalli, duku. Fafacala, nabigu waa sameeyey. Uma bacdii rakiba, waa fuuli waay. Fandalaqa alburaaqu, buraaqi waa tegi waay, habihiis degdegaayo. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: atadri, ma og tahay? Jibriil waa ninka dhahaayo. Ayna makaankii sallaytad ku dukatay ma taqaanaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiga: laa, maya. Ninka mutacalimka kiif aadabtiisa saas sideedu. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: sallayta, waxaad ku dukatay baytu laxmin, hilibka macnaa gurigiisa, xaytu makaan waay wulida lagu dhalay Ciisa ibnu Maryama. Ciisa ibnu Maryama meeshii lagu dhalay waa meesha, meeshaasa macnaha tabarug ahaan darteed waay. Wa baynamaa awqaad beenkeeda can yamiini huwa usigana.
Wa baynamaa huwa yasiirun cala alburaaqi.
Macnaha asdegdegaayo, macnaha asgaarayo.
Id ra'aa cifriitan.
Cifriid yaas arkay waay nabiga.
Min aljinni.
Jinna beenkiisa eh.
Yadlubuhu bishuclatin.
Toban baro macnaha la raadahayo.
Min naarin.
Dab eh.
Wa kullamaa iltafata ra'aahu.
Mar kastoo nabiga as malacsaduba waa arkaa waay.
Faqaala lahu Jibriil.
Mar Jibriil waxaas uu yidhi:
Alaa ucallimuka kalimaatin.
Kalmooyin muku baraa.
Taquuluhunna.
Aad dhehayso.
Idaa qultuhunna.
Haddii aad tirahdin kalimaadkaas.
Dafi'at shuclatuhu.
Toban bartiis ay damayso.
Wa khara lifiihi.
Afafaas u dhacaayo.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama.
Rasuulka Ilaahayna waxaas yidhi: balaa aad ibaranka aale macnaha ibar.
Faqaala Jibriilu.
Jibriil waxaas yidhi:
Qul acuudu biwajhi illaahi.
Qul u dheh Ilaahay daatiisa magangelaa.
Alkariimi.
Ay wanaagsan.
Wa bikalimaati illaahi.
Ilaahay kalimaadkiisa kaa magangelaa u dheh.
Attaammaati.
Ee dhan.
Allatii laa yujaawizuhunna birun walaa faajirun.
Kalimaadkaasoo asgudbaynin ko wanaagsan iyo ko xun kulli.
Min shari maa yanzilu.
Waxa la degaayo shartooda.
Min assamaa'i.
Samada xaggeeda iskala degaayo.
Wa shari maa yacruju fiiha.
Wixii shar hoos la koraayo samada dhexdeeda isla koraayo.
Wa shari maa dara'a fi lardi.
Waxa shar hoos macnaha asla socdo.
Wa min shari maa yakhruju minha.
Alla waxaa shar hoos la soo baxaayo xaggeeda iskala soo baxaayo.
Wa min fitani lleyli wannahaari.
Habeenka fidnooyinkiisa iyo maalinta fidnooyinkeeda.
Wa min dawaariqi lleyli wannahaari.
Habeenta dheelmashidiisa iyo maalinta socoshadeedaba wixii shar iyo khayr hoos la socdo kulle macnaha ay gudbeen.
Ilaa daariqan yadruqu bikhayrin.
Ilaa nin khayr oo la socdo oo macnaha la dheelmahayo maahane.
Yaa Raxmaanu.
Alli Raxmaan ahaayo.
Fankaba lafiihi.
Afaas u dhacway cifriidkii.
Wadafi'at shuclatuhu.
Tabaanbartiisina meeshay ku degtay ku baaba'da waay.
Fasaaruu xataa atow.
Way socdeen ilaa ay ka gaaraan, ay ka tagaan.
Calaa qoomin.
Qoom intay ugu tagaan.
Yazracuuna fii yowmin.
Qoomkaasoo abuuraayo.
Fii yowmin.
Maalin dhexdeeda.
Wayaxsuduuna fii yowmin.
Isla maalintii shafahayo.
Kulamaa xasaduu caada kamaa kaana.
Inkastoo ay shafaa markastoo sideeda ay noqonayso.
Faqaala yaa Jibriilu.
Jibriil waxaas u yiri nabiga: yaa Jibriilow.
Maa haadaa?
Kuwaa maxay yihiin qoomkan oo hadda abuurahayo isla markii shafahayo isla markii sida ay noqonayso maxay yihiin?
Faqaala haaulaa'i almujaahiduuna fii sabiili illaahi.
Kuwaanayaan waa dadkii Ilaahay dartiis u jihaadayo u dagaalamayo waaye, kalimatillahi alculyaa inay ay gaaraan darteed u dagaalamayo waaye.
Tudaacafu lahum alxasanatu.
Ajirkooda yaa loola laabaa.
Bisabcimi'ati dicfin.
700 laabad ilaa laga gaaro.
Wamaa anfaquu min shayin.
Shay ma bixiyaan.
Fahuwa yunfiquhu.
Ilaa ay Waxay ay bixiyaan waxa kas waa loo soo bedelaa.
yukhlifuhu. Wawajada riixan dayibatan.
Waxaase helay nabiga caraf oo wanaagsan.
Faqaala yaa Jibriilu.
Jibriil waxaas yiri nabiga Jibriil u yiri:
Maa haadihi raa'ixatu?
Carafkan oo kane maxay tahay?
Qaala haadihi raa'ixatu Maashidatu bintu Fircoon.
Carafkan oo kane waa gabadhi Fircoon gabadhiis u shanaynaysa carafkeedii waaye.
Iyo wa owlaadaha.
Iyo caruurteeda.
Baynamaa hiya tamshudu.
oo Mar kastoo waqti ay u shanaynayso.
Binta Fircoon.
Fircoon gabadhiisa ay u shanaynayso, gabadha Fircoon lagu magacaabay.
إذ سقط المشط.
Shanadii aa ka dhacday maashadeedii waay.
فقالت: بسم الله.
Waxay tiri: Ilaahay isinkiisa.
تعس فرعون.
Fircoona waaqas halaagsamaaye.
فقالت ابنة فرعون.
Fircoon tiri magaca waxay tiri.
Gabadhiisa.
Gabadhiis waxay u tiri.
أولك رب غير أبي؟
Ma waxaa kuu sugnaaday rabbi oo aabbahay keyrkiisa ah?
فقالت: نعم.
Waxay tiri: haa.
قالت: أفأخبر بذلك أبي؟
Taas ma u sheegay, tiri, aabbahay ma u sheegay waxaad sheegayso, ma u gudbiya aabbahay, makaa gaarsina?
قالت: نعم.
Haa, ay tiri, gaarsi, waxisaa keeneen.
فأخبرته.
Waa u qabartay.
فدعاها.
Waa wacay.
فقال: أولك رب غيري؟
Fircoon waxaas yiri, subxaan Ilaahay nimaad sheegtay, waxaas ma rabbi aniga aan ahaynaad leedaa?
قالت: نعم.
Waxay tiri: haa.
ربي وربك الله.
Aniga iyo adiga rabbigaaynob Ilaahay waay, waxaad sheegaysa been waay, macnaha meesha way beeninaysaa.
وكانت للمرأة ابنان.
Waxaa gabadhaas waxay wadatay laba gabar, laba cunug.
وزوج.
Iyo aabbahooda.
فأرسل إليهم.
Waa u diray.
فراود المرأة وزوجها.
Waa dhalbeen zoojkeeda iyo ilmaheeda.
أن يرجعا عن دينهما.
Diinkooda inay ka naqdaan as weydiisay Fircoona weydiihay.
فأبيا.
Way diideen.
فقال: إني قاتلكما.
Waxaa yiri, haddii aad ka naqan waa idin dilaa.
قالت: إحسانا منك.
Waxay loo yiri, maxaa ixsaan noo sameey ayaa leedahay.
إحسانا oo منك إلينا.
Xaggaayna ada xaggaada kaada unka noo sameynayso noo sameey.
إن قتلتنا.
Haddiidna disho.
أن تجعلنا في بيت واحد.
Hal qabri inaad yeesho, saas ixsaankaas noo gal.
Oo فتدفننا فيه.
Adna u duugayso.
جميعا.
Dhammaan.
قال: ذاك لك بما لك علينا، ذاك لك.
Kaas aad dalbahayso dhammaan kaas noo ahaa korkaanaas ahaado haddii saas baad ka naqanayn.
من الحق.
Xaq aad nagu leedahay waaye.
فأمر ببقرة من نحاس.
Waxaas dalbay weel ama digsi oo macna la karkariyey.
فأحميت.
Oo la karkariyey.
ثم أمر بها لتلقي فيها.
In lagu rida macnaha as amri dadkii u shaqeeyaya, as amri macnaha uyada.
Iyo owlaadaha.
Iyo owlaadeeda.
فألقوا واحدا واحدا.
Hal hal in lagu rido, macnaha kan kale as baqo as ka naqdaas macnaha gaalnimo is dalbaa.
حتى بلغوا أصغر.
Kan yar inay ka gaaraan.
رضيع.
Oo nuugaayo.
فيهم. فقال: يا أمه.
Waxaa si kii cunugii yaraa waxaas u yiri: hooyey.
قعي.
Ku dhac.
ولا تتقاعسي.
Ha gadaal maran.
فإنك على الحق.
Adiga xaq aad ku sugan tahay. Cunug saqiir oo hadlo awlaadii oo ribta ku hadleen ka mid ahay.
فألقيت هي.
Waa lagu riday.
Iyo وأولادها.
Ayada iyo awlaadeeduba.
قال: وتكلم في المهد.
Ribta waxaa ku hadlay.
أربعة.
Afar.
وهم صغار.
Uyukoo yaryar, xaal uyukoo yaryar.
هذا.
Kan.
وشاهد يوسف.
Nabiyullaahi Yuusufkii markhaati kacaay markii naagta ay dhintay.
وصاحب جريج.
Iyo Jureej markhaati kacaay.
عيسى بن مريم.
Iyo Nabiyullaahi Ciise. Macnaha way badan yihiin, laakiin afartan hadda lasoo khulaasaya, goor loo soo bixiya dad badan.
على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم. طوبى لمن حج وزاره قبة خضراء وفيها أحمد ومحمدا. عرج السماء، يا فوز من صلى. طوبى لمن حج وزاره قبة خضراء وفيها أحمد ومحمد. نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى. وشباكة فيها الحبيب مكللا بالدر والياقوت قبر محمد. نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى. مسك وكافور وعنبر فائحا روض الحبيب الهاشمي محمد. نور الذي عرج السماء.
يا فوز من مسك وكافور وعنبر فائحا روض الحبيب الهاشمي محمد.
صلوا على
نور الذي عرج السماء يا فوز ما صلى عليه. يا رب ألطف عبدك الذي قال يا علم الهداية يا حبيبي محمد.
صلوا على
نور الذي عرج السماء يا فوز ما صلى عليه وسلم. فأغيث يا ربي والديه وكلما أخذ الطريق القادري محمد.
صلوا على
نور الذي عرج السماء يا فوز ما صلى عليه. صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم.
صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم.
يا فوز من صلى عليه وسلم.
Jureej saaxiibkiisa saakan saddexaad.
واسمه جرجيس.
Magaciisan Jaljiis ayaa la dhihi jiray Jureej.
وكان من خبره أنه كان يعبد الله تعالى.
Waxaa soo qabray in Ilaahay caabudi jiray wax badan.
في صومعته.
Mawliciisa.
تعبده.
Meeshiisku Ilaahay ku caabudi jiray.
فجاءته أمه.
Hooyadiisa meesha ugu timid.
ونادته من خارج الصومعة.
Macnaha mowlac banaankiisa ee uu qaylisay ka wacday.
يا جريج.
Yaa Jureeju ay ugu yeertay.
وهو يصلي.
Asigan markaa salaad alxaal salaad as dukanaayo.
فقال يا رب أمي وصلاتي.
Hooyadeyda ma ajiiba mise salaadeyda dhammaystirtaa? Saasaas macnahaas ku taradudi.
فلم يجبها.
Ma ajiiba hooyadii.
ودام على صلاته.
Salaadiisaas daa'imay.
فانصرفت.
Way laabata hooyada.
ثم جاءته من الغد.
Haddana ber haddii ay timid, ber waagkiis kadib ay timidana.
وهو يصلي.
Isagoo dukanaya haddana ay u timid.
فنادته.
Sidii oo kale ay u naadisay.
يا جريج.
Jureejo hooy ay u tiri.
فقال يا رب أمي وصلاتي.
Waxaa sida Ilaahay mayo Ilaahaygayaw, hooyadeyda ma ajiibaa ma salaadeyda dhammaystirtaa?
فدام على صلاته.
Salaadiisaas daa'imay.
ولم يجبها.
Hooyadii ma ajiiban.
فانصرفت.
Way laabatay haddana.
فجاءت من الغد أيضا.
Maalintii saddexaad haddana ay timid.
فقالت مثل ذلك.
Sidii ay u tiri oo kale ay u tiri.
فانصرفت.
Way gadoontay.
وقالت اللهم.
Waxay tiri Ilaahayaw.
لا تمته.
Ha dilan cunugaan.
حتى ينظر في وجوه المومسات.
Inna lillahi wa inna ilaihi Naagaha oo zaanayaadka wejigooda inaad aad ka tusiso Ilaahu ha oofsanay tiri.
الزانيات.
Kalkan waa inkaartintay.
وفي الحديث.
Xadiisku waxaa soo arooray.
لو كان جريج.
Jureej hadiis ahaan lahaa.
فقيها.
Faqiihan, faqiih hadiis ahaan lahaa.
لقطع صلاته.
Salaada waa gooyi lahay, ila salaad sunnay ahayd waa gooyi lahay.
وأجاب أمه.
Waa hooyadiisaas ajiibi lahaa.
ثم اتفق.
Waxaa waafaq.
أن تذاكر بنو إسرائيل.
Bani Israa'iil waxay isku waafaqeen.
في أمر جريج.
Jureej amarkiisa.
وكثرة عبادته.
Cibaadadiisa badnaanteeda.
وكان فيهم.
Meesha waxaa la yidhi Jureej faqiih hadiis ahaan lahaa, meesha waxaa laga fahmaya faqiih inas ahaynna ag soo baxayso saas ma Jureej faqiihaas ahay, laakiin amarka ku dhacaya saas ahay ber as ugu badbaadaas waaye. Maan Jureej faqiih ma ahan, ma aha taas sheekada saas ma keenayso.
وكان فيهم إذ ذاك.
Waxaana reer Bani Israa'iil dhexdooda waxaa ahaa.
امرأة بغي.
Naag oo dhille ah.
لا يراها أحد.
Qof as arkeenin.
إلا افتتن بها.
Ilaa as arkuba isku fidnoobaayo.
فقالت إن شئتم فتنته لكم.
Haddii horkooda ay maqashay reer Banu Israa'iil ku sheekaysahay ay maqashay, waxay u tiri ma soo fidneeha haddii addoontii waa soo fidneeha.
فأتته.
Way u tagtay.
وتعرضت له.
Way isku bandhigtay.
بما تقدر عليه.
Wax al waxay awoodo.
فلم يلتفت إليها.
Marna ma malacsin saas, marna ma iltifaado.
فلما أيست منه.
Ilaa haddii ay ka quusatay xaggiisa inaas waxba damceynin.
جاءت لراع.
Waxay u tagtay qoosaarko.
ومكنته منها.
Qoosaar wax maska deerahaya waa isku dhiibtay.
فحملت.
Wax isku samayn karaa isku sameeya isagana.
فلما ولدت.
Haddii ay qoosaarkii isku tagayaan meeshii way ku uraawday.
فلما ولدت.
Haddii ay dhashay oo macnaha ay uraado urkeedaas soo bannaan baxay.
قالت لهم.
Waxay u yidhahdeen, intaad ka keenta urkaan?
إنه من جريج.
Markaas waxay tiri, urkaan ninkii adanka waa dhoorsin yaha hanuunas cifaaf yahay aad dhehayseen xaggiisa ka keenay, Jureeja ka keenay tiri. Naag inay maaragtay fidnada wax yar ay haysaneen.
فجاءوا إليه.
Oo u yimideen macnaha Jurayda u yimideen reer Banu Israa'iil.
وهدموا صومعته.
Meeshiisii mawliciisii ay ka dudumiyeen.
وجعلوا يضربونه.
Waxay yeeleen, waxay gudi galeen ay garaacayaan.
فقال لهم: ما شأنكم؟
Sha'nigiin maxaas yahayaas u yidhi.
فقال له: قد زنيت بهذه المرأة.
Waad zinaysatay naagta tanaad ka zinaysataa u yidhaahdeen.
وهذا الولد منك.
Cunugaana adax gaadaas ka ahaaday markay dhash kadib waa.
فقال لهم: قربوه مني.
Waxaa sir haddii warka aad sheegaysiin run aas yahay, cunug iisoo dhaweeyoba.
ودعوني أصلي ركعتين.
Ina iga taga laba rakacaan dukadee.
ففعلوا.
Way sameeyeen, cunugii intii loo soo dhaweeyey xag gadaal loogu baxay laba rakac salaadaas dukaday.
فلما انصرف من صلاته.
Salaadiis haddii iska soo gadoomo salaadaas dhammaystirtay.
أتى الولد.
Cunugiias uu yimid.
ودعن بيده.
Gacanta jug macnaa caloosha jug gacantiisa fartiisa calooshiisa jugas uu siiyey cunug.
وقال له: من أبوك يا غلام؟
Waxaas u yidhi, cunug yahow, yaa waay aabbahaada?
فقال: أبي فلان الراعي.
Cunugii hebelkii oo macnaha qosaarka ah hebel erigu daajahay waas yidhi.
قالوا: إن المرأة قد كذبت عليه.
Naagta macnaha waa ka been sheeg korkey waa ka been sheegtuu yidhi.
فأقبلوا عليه.
Waxay soo qaabileen reer Banu Israa'iil hidaaya dhibkeedii u geysteen markaan dhibka bedelkiisa ay ula yimideen.
يقبلون أعلاءه.
Macnaha ay soo qaabilaan ay shumahayaan.
ويعتذرون إليه.
Ay cudur daaraan xaggiisa.
وسألوه.
Way weydiiyeen.
أن يبنوا له صومعته من ذهب.
Mawliciisii inay u dhisaan dahab inay ugu dhisaan ay ka weydiisteen.
فقال: أبنوها من دين.
Dhoobay ugu dhisaan Si ay aheyd le yeela.
كما كانت. ففعلوا.
Wax saasay u sameeyeen.
وعاد إلى عبادته.
Cibaadadiisaas ku noqday.
حتى مات.
Ilaa iska dhinto.
سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. آمين. تذكر جيراني بذي سلام من زجاج من جرى من مغلة بدم.
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
اغفر لنا ما مضى يا واسع أما بدر من تلقاء كاظمة وأمضى برق بذي الماء من إضام.
الكرم. ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
اغفر لنا ما مضى
يا واسع الكرم.
ثم لعينك إن قلت ففهمت وما لقلبك إن قلت سفيق يهم.
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
اغفر لنا
يا واسع الكرم.
أيا زبط أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم.
بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
واغفر لنا ما مضى
الكرم.
لولا لوا لم ترق دمعا على ضلال ولا أرقت لذكر الباري والعالم.
بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
اغفر لنا
يا واسع الكرم.
فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدم والسقم.
ربي
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا
يا واسع الكرم.
وأثبت الوجد خط عبرتي وضنا مثل البهار على خديك والعنم.
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
نعم صرا ضيف من أوى فأرقني والحب يعترض لذات بالألم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع يا لئيم بالهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي.
الكرم. بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
عدتك حالي لا سر بمستتر عن الوشاة ولا دائم بمنحسم.
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم.
واغفر لنا محلتني نصا لكن لست أسمعه إن المحب عن العذال في صممي.
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
إني تأمت نفسي الشيب في أذلي والشيب أنا في نص عن تهمي.
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى.
واغفر لنا.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
لنا ما مضى يا واسع الكرم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Uma intaa kadib ataa wuxuu tegay calaa qowmin, qowm ayuu tegay, kuwaasoo turdakhu la burburinayo ru'uusahum, madaxyadooda la burburinayo. Kulamaa markastoo rudikhat la burburiyo macnaa caadad way soo laabanaysaa kamaa kaanat, sidii markii hore ay ahayd. Laa tuftaru canhum min dalika shay-un, wax laga daalayan maahan, mar kastaba madaxda laga burburinaa dib bay usoo laabanaysaa. Qaala Jibriil wuxuu yidhi man haa, faqaala wuxuu yidhi yaa Jibriil, Jibriil, man haaulaa'i, kuwan yay yihiin? Qaala Jibriil wuxuu yidhi haaulaa'i kuwan aladiina waa kuwii tatathaaqalu ru'uusuhum can salaati almaktuubati, kuwan waa kuwii salaada la farad yeelay ay ka cuslaanaysay oo salaada aan dukanayni, kuwaas waaye. Maxaa yeelay baabkan hadda aan ku jirno Alisraa walmicraaj waxaa lagu soo farad yeelay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi 50 salaadood ayaa lagu soo farad yeelay. Wa maca daalika si loo soo yareynayo ilaa shan baa lagu soo reebay, shantaasoo u dhiginta macnaha 50kii salaadood ajirkooda. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka salaadaas iyada ah oo qiimaha leh, rukniga koowaad markuu islaamku ruuxa uu soo galo waa midda koowaad baa la dhihi karaa. Maxaa yeelay towxiidka ka horeeya keliya, towxiidkiina waxaa lagu soo galaa islaamka. Rukniga koowaad oo qofka laga rabo ama labaad aan dhahno waa salaada. Salaada waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wa maca daalika rukniyaasha kale oo dhan, soonka iyo xajka iyo kulli ayadaa kasoo horeyso. Dhowr asbaabood bay tahay kuwaas. Maxaa yeelay waa sanadlayaal waaye. Soonkii waxaa laga yaabaa sanadkii hal mara laga rabaa, mana wuu waajibaa. Xajkii sidoo kale qofkii dhaqaale haysta sanadkii hal mar baa laga rabaa, amba cumrigiisoo dhanba hal maraa laga rabaa. Laakiin salaada aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay yowmun macnaa waleyla, 24kii saacba waxaa soo gelayso shan salaadood baa soo gelayso. Marka aad iyo aad bay u muhiimsan tahay salaadu. Waaba salaada waxaa kaleeto la sheegaa salaada wixii soon iyo wixii kale faradka oo dhan dhulka lagu farad yeelay. Ayada qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah sabcu samaawaad ilaa maa shaa Allah, inta Ilaahay u doonay meeshaas in lagu soo farad yeelay, meel sare laga keenay. Marka salaadaas ayada ah qiimaha badan, salaada leh haddii laga soo hadlo kaligeed, macnaha qiimaheeda iyo sharafteeda wax la soo koobi kara maahan. Salaada ayada macnaha waxay ka kooban tahay soon, waxay ka kooban tahay ficil iyo qowl oo ah rukuuc, sujuud, fadhi, istaag. Qofka waxay u tahayba macnaha jimicsi bay u tahay. Meeshay gaalada hadday gym ka ciyaaraan, ay macnaha ay lacag ku bixiyaan, anaka markii hore 1440 iyo heehee ka hor ayaa macnaha jirka sa aan u dhisi lahayn iyo sida aan u hagaaji lahayn iyo si qalbi aan u dhisi lahayn Nala soo sheegay. Gaalada maanta waxay ku leeyihiin anaka maanta waxaan soo ogaanay macnaha jirka inuu u baahan yahay, macnaha jirdhis inuu u baahan yahay. Maanta subaxdii inuu kaca laga yaaba oo macnaha maanta dhan wax bir uu qaado oo wax seela, laakiin anaga jimicsigaas mar hore noo Ilaahay noo sameeyey. Marka waa fadaaisha Ilaahay uuna siiyey, waxyaalaha ugu fadilay ka mid tahay. Wa maca daalikana ajarkeeda iyo waxeeda kulli anaka iska leh. Ilaahay wax uu ka raba ma laha. In Allaha laganiyun can alcaalamiin. Ilaahay caalamku wuu ka dhan yahay. Salaada la dukanaya anaka ayaa dan ugu jirtaa, anaka macnaa jirkaayna ku dhisayna, anaka ajarna lagu siinaa, anaka macnaa wax laga rabaa inaan wax ku helno. Ilaahay wax oo naga rabo ma laha. Marka salaadaas iyada ah ayuu macnaha ka wahsanayaan. Wuxuu leeyahay uma ataa, wuxuu tegay ilaa qowmin calaa aqbaalihim riqaacun wa calaa adbaarihim riqaacun. Macnaha qowm oo qaybta horene xoogaa go' yar ku haysta, qaybta dambena go' yar haysta, yasraxuun soofaya kamaa tasraxu libilu, geela siday u foofaan oo kale, iyo walghanam, kuwaasuu arkay. Wayakuluuna adariic wazaquum, geedka la yidhaha zaquum iyo dariic qur-aanka lagu tilmaamay, ina shajarata zaquum iyo dariic ba qur-aanka lagu tilmaamay, geedaas manay cunayaan. Iyo waradfa jahannama, jahannama waxeeday cunayaan, maxay ahaatay macnaha dhuxulaheeday cunayaan, iyo xijaaratiha, dhagaxaanteeda. Faqaala wuxuu yidhi: man haaulaa'i yaa Jibriil, Jibriilow, kuwanaysi yihiin? Qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwan aladiina waa kuwii laa yu'adduuna aan gudanaynin sadaqaati amwaalihim, xoolahooda sadaqada aan ka bixinaynin, sadaqada xoolaha aan ka bixinaynin, ba nool iyo nood waxay ahaataba kuwa sadaqada aan bixinaynin waayo. Wayaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, macnaa Ilaahay uu ku tilmaamo waa aayadiisa. Wuxuu leeyahay: wamaa dalamahum Allahu, Ilahay ma dulmin shay-an. Uma ataa, adina wuxuu tegay calaa qowmin bayna aydihim laxmun nadiijun fii quduurin wa laxmun aakhara niyun. Qowm kale macnaa uu tegay, qowmkaasi oo hilib uu horyaallo oo fiican oo wanaagsan dheri ku jira, koon ceyrin ah oo qurmaaya meesha uu yaallo. Fajacaluu waxay guda galeen qoomkii meesha joogay yakuluuna waxay cunaayaan min alaxmi anni'i ama min anni'i alkhabiith, hilibka xumaa bay cunaayaan. Wayadacuun waxay ka tegayaan annadiija, midka biseelaa oo fiicnaa, adayib ee wanaagsanaa. Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa, kan muxuu yahay, yaa Jibriil, Jibriilow? Qaala wuxuu yidhi: haadaa rajulun min ummatika, kan waa nin ummadaada ka tirsan, takuunu cindahu almar'atu alxalaal altayibatu, macnaha islaan xalaal ah oo nikaax uu ku qabo ayaa ag joogta. Markaas wuxuu aadaa fayatii imra'atan khabiithatan, wuxuu aadayaa markaas gabar xun oon xalaal u ahayn iyo tumasho iyo wuxuu aadayaa. Fayabiitu cindaha xataa yusbixa, meesha uu yuu baryaa ilaa uu ka waabaristo. Marka waa dadka gogol dhaaf ka sameeya oo xalaashooda aan ku qanacsanayn iyo macnaha dadkaasay mathalayaan buu yidhi. Walmar'atu haweeney taquumu inay ka toosaysaa ama way ka kacaysaa min cindi zawjiha, ninkeeda, xalaalan tayiban, isagoo xalaal ah, fayatii rajulan bay tegaysaa khabiithan fatabiitu macahu xataa tusbixa, iyadana sidoo kale ilaa nin kale u tumanaysaa. Marka kuwan waa xalaasha ka teg oo hilibka xun ka tegaayo, hilibka xun cunaayo, waa kuwa xalaashooda ka tegaya xaaraanta aaday, kuwaasay mathalaad u yihiin. Uma ataa wuxuu tegay calaa khashabatin, ama geed ama qori, cala dariiqi, wadada taala. Wuxuu leeyahay: laa yamuru biha thawbun walaa shayun ilaa kharaqathu, shay soo dulmaraya amba maro ma jiro ilaa way jeexaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada ya Jibriil, Jibriilow, kana wuxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: haada kan mithlu aqwaamin min ummatika, waa ummad macnaha idii ummadaada ka mid ah waaye, qowm ay mathalaysaa, yaqcuduun waxay fadhiisan doonaan cala dariiqi, wadooyinka. Wuxuu leeyahay fayaqdacuunahu, wadooyinka jaraayaan, waa dariiq gows, waday macnaha dadkay boobayaan, dadkay dhacaayaan, dadkay dilaayaan. Watalaa wuxuu akhri rasuulka: walaa taqciduu bikulli siraadin tuuciduuna can walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illah, ha fariisanina wadda kasta oo idinkoo dadka cabsigelinaayo, dadka wadada ka celinayo. Wa ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, wuxuu leeyahay rajulan yusbixu dabaalanaya fii nahrin oo min damin yalcamu, kaasoo laqaayo cunaya alxijaarata, waa nin webi ku dhex dabaalanaya oo dhagaxaan cunaya. Faqaala wuxuu yihi: maa hada yaa Jibriil, Jibriilow, kana muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: kan hada mithlu aakili riba, Waa kii ribada cuni jiray, rubasaarka dadka xoolahooda macnaha wax saaran jiray, kaas waa idin meesha waa intaasuu samayn doonaa. Uma ataa, wuxuu dulmaray haddana calaa rajulin kaasoo qad jamaca kulmiyey xasmata xadaban, goob qoryo ah, laa yastadiicu xamluhaa, inuu sii qaadana awood uma lahaa. Wahuwa yasiidu calayha, haddana wuu sii kordhanaa. Kulamaa markuu u qaada waayeba meeshii laga rabay inuu xoogaa iska celiyo, qayb kale ayuu kusoo darsanaa. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haada ya Jibriil? Jibriilow, kana muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: haada kan arrajulu waa nin oo min ummatika, adig ummadaada ka tirsan, takuunu cindahu amaanaatu nnaasi, dadka ammaanadii iyo xoolihii bay haayaan, laa yaqdiru, mana awoodi karo, calaa adaa'iha, inuu guto ammaanada naftirkeeda. Falyu'addi aladii tumina buu Ilaahay leeyahay. Ammaanada waxaa fiican inaad gudatid, haddaad gudi karin waxaa fiican inaad bannaanka ka martid. Mana gudanayo. Markaasuu wayuridu, wuxuu doonaa weliba an yaxmila calayha, tii horaa ku maqan, taasuu dayacay, wuu cunay. Wamaca daalika hadina wuxuu rabaa too kale in la siiyo rabaa. Kan waa midkaas iyo isna mathalaad u yahay baa layidhi. Faqaala, waa gartay. Wa ataa calaa qowmin, haddina uu maray qoomkaasoo tuqradu alsinatuhum iyo wa shifaahuhum bimaqaariida min xadiidin, kuwaasoo faruurahoodii iyo macnaha carabadooda la goynayo bir, oo waxaa lagu goynaa oo maxay ahayto magaciisa waxaa lagu goynaa oo ah bir, waxaa lagu goynaa macnaha maqas. Falamaa quridat caadat, markii la jaraba way soo laabanaysaa. Laa yaftaru canhum, mana macnaha laga joojinayo amba ma laga fududaynayo. Faqaala, wuxuu yihi: man haaulaa ya Jibriil? Jibriil, kuwana maxyiin? Qaala, wuxuu yihi: haaulaa kuwana khudabaau lfitnati, kuwa fidnooyinka u khudbayn jiray, u horkaci jiray, waa khudabaau ummatika, ummadaada kuwa u horkaca waayo, macnaa waxyaalaha xunxun. Yaquuluuna, waxay sheegayaan, maa laa yafcaluun, waxaysan samaynayn. Ayaga ma samaynayaan wax fiicana, dadka ma maraayaan, markaasay dibmari samaynayaan. Wamara, haddina wuxuu soo maray biqowmin, qowm ayuu soo maray, lahum adfaarun, cijiyo oo min nuxaasin, maar ka samaysan leh, kuwaasoo wuxuu leeyahay yakhshawna, yukhashuuna, ku diiraya, biha wujuhum, wejiyaalkooda, iyo wasuduurahum, xabadkooda ku diirinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: man haaulaai, kuwan yaa Jibriil? Jibriilow. Qaala, wuxuu yidhi: haaulaai kuwan aladiina waa kuwii ya'kuluuna, cunaya, luxuuma annaasi, dadka hilbahooda, macnaa dadka xanta waaye. Xanta ma fiicna, aakhirada macnaa ciqaabkaasaa la kulmi doontaa haddii aad dadka xamitid. Wuxuu leeyahay yaqacuuna fii acraadihim, dadka sharafkooda ku dhacayaan, dadkooda waxay ka sheegaan xana. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa qof macnaa dikruka akhaaka bimaa yakrahu, macnaa qofka walaalka wuxuu nacaya iyo xan la yidhaahdaa. Macnaa qofka inuu sii maqnaado waxba shardi maaha, ha kula joogo hadduu rabo. Culammadu waxay leeyihiinba markuu kula joogaaba sii daranba, sababtoo aad buu laabtiisa u jabaysaa. Markuu maqan yahayba dembiga markaasuu macnaba sii yaryahayba, macnaa markuu kula joogaaba daranba, maxaa yeele laabta aad u jabayso. Adiga ha maqnaado amba ha joogay, qofka macna in la caayo amba la xanto lama ogola. Marka wuxuu leeyahay wa ataa, wuxuu tegey calaa xajarin, dhagax, saqiirin ee yar, yakhruju minhu nuurun, nuur macnaa minhu thawrun dheh, dibi ou ka soo baxayo, cadiimun ee weyn. Fa jacala thawru, dibigii wuxuu gudagalay, yaruddu, inuu celinayo, yuriidu, inuu doonayo dheh, an yarjica, inuu kasoo laabto, inuu ku laabto, min xaytu kharaja, meesha uu kasoo baxay. Falaa yastadiicu, mana awoodi karo. Faqaala, wuxuu yihi: maa hada ya Jibriil? Jibriilow, kana muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: haada kan arrajulu min ummatika, waa nin ummadaada ka tirsan. Yatakalamu, wuxuu ku hadlaa markii hore, bilkalimati alcadiim, kelima weyn buu ku hadlaa, uma yandimu calayha, dib buu uu shalaynaa. Falaa yastadiicu, ma awoodi karo, an yaruddaha, inuu celiyo oo sidii hore iyadoo aanba la dhihinba inuu ka dhigo ma awoodi karo. Wa baynamaa waqti huwa rasuulka yasiiru uu soconaayo, id dacaa, waxaa u yeeray, daacin can yamiinihi, dhanka midigtiisa ayaa mid uu yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, andirnii, isug, as'aluka, su-aal baan ku weydiinaaye, xoogaaba ii kaadi buu yidhi. Falam yuxibuhu, falam yujibhu, ma jeclays, macnaha ma ajiibin oo warkii ma rasuulka macnaha ma dhagaysanin. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haada ya Jibriil? Jibriilo, kana muxuu yahay oo dhanka midigta iga yeeraayo? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: haada kan daaci lyahuud, yacuuda midka yahuudda midka ugu yeero waaye. Amaa low ajabtahu, haddaad ajiibi lahayd ood warkiisii aqbali lahayd, tahawadat ummataka, ummadaada dhammaan yahuud bay noqon lahayd, oo diinta yahuudka iyo fasaadka iyo balaayada Ay qaadi lahayd. Fa baynamaa waqti huwa yasuurin uu soconayo, id dacaa, waxaa wacay daacin mid uu yeerayo, can shimaalihi, bidixdiisa, yaa Muxamed undirnii, isug buu yidhi, asaluka. Falam yujibhu, rasuulka sidii hore haddana jawaab uma bixinin. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada ya Jibriil? Jibriilow, kana wuxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: haada kana daaci nasaara, nasaara kii dadku uu yeerayo waaye. Amaa low annaka haddaa low ajabtahu, haddaa ajiibi lahayd, latanasarat ummatuka, ummadaada nasaare iyay noqon lahayd. Wa baynamaa waqti huwa yasiirun uu socdo, id huwa biimra'atin, haweeney iyuu la kulmay, taasoo xaasiratin can diraacihaa, dhudhumaheeda feeday, wa calayhaana min kulli ziinatin, dusheedana ay saaran tahay qurux Ilaahay uu abuuray dhammaan ay saaran tahay, taasoo khalaqaha Allahu tacaala, Ilaahay uu abuuray. Faqaalat waxay tihi: yaa Muxamedow, andirnii, isug, as'aluka, su-aal baan ku weydiinaya. Falam yaltafit ilayha, rasuulka dib uma malacsanin. Faqaala wuxuu yidhi: man haada, man haadihi, tan yaytaa ya Jibriil? Qaala wuxuu yidhi: tilka, taas suuraddaas a ujeedid, addunyaa, waa adduunyo. Ama annaka low ajabta, haddaad ajiibi lahayd warkeeda, aad aqbali lahayd, lakhtaarat ummatuka, ummadaada waxay dooran lahayd addunyaa, adduunyay dooran lahayd, cala alaakhirati, adduunyay ka dooran lahayd. Laakiin hadda Ilaahay baa macnaha rasuulka dhowro, macnaa intiiba oo fasahaadka ahba kulli Ilaahay macnaa ma ka ajiibin. Wa baynamaa waqti huwa yasiiru uu soconaayo, huwa wuxuu arkay amba huwa wuxuu la kulmay bishaykhin oo yadcuuhu, kaasoo munxaniyan can dariiq, xoogaa dariiqa waddadana ka fog, oo nin waayeel ah iyuu macnaha ayuu la kulmay. Yaquul wuxuu leeyahay: halumma yaa Muxamed, Muxamedow kaale. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: bal sir yaa Muxamed, kan inaa warkiisa aqbasha iska daaye, bal hor usii soco. Faqaala wuxuu yidhi: man haada ya Jibriilu, kan ayuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: haada kan caduwallaahi Ibliis, Ilaahay cadowgiisa waa leeyahay Ibliis ahay. Araada wuxuu doonaa an tamiila ilayhi, mar wax yar un inaad u leexatid. Wasaara wuu socday, faidaa huwa us bicajuuzin, islaan waayeel ah oo calaa jaanibi dariiq, wadada dhinaceeda taagan iyuu arkay, haddana la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow. Faqaalat waxay dhahday: yaa Muxamedow, andirnii as'aluka. Falam yaltafit ilayha, ma fiirinin. Faqaala wuxuu yidhi: man haadihi, tan yay tahay Jibriil, Jibriilow? Qaala wuxuu yidhi: annahu lam yabqa, ma ka harsana, min cumri dunyaa, adduunyada inta cumriga baaqigeeda kama harsana, ilaa maa baqiya min cumri haadihi alcajuuz, cajuusadan mooye adduunyo wax kale ma ka harsana. Macnaheedu waxay tahay islaantan waayeelka waqtigeeda way soo cuntay, inta wax yar baa u harsan, adduunyana zama aakhira lagu jiraa, waa idin wax saas ma ka harsana. Wasaara wuu socday, xataa ataa madiinata Bayt Almaqdes, ilaa rasuulka uu ka tegay meesha la yidhaha Bayt Almaqdes. Wa dakhala, uu galay, min baabiha alyamaaniyi, albaabka midigtii uu ka galay. Uma nazala, haddana wuu kasii degay can ilburaaqi, buraaqadii hadda aan soo sheegayni ayuu kasii degay. Wa rabadahu, wuxuu ku xirtay bibaabi lmasjidi bilxaliqati, macnaha meesha wareegii amba xeradii oo albaabka masjidka albaabkiisa, allatii taasoo kaana tarbiduhu bihi alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam, oo waayii horeba sorna soo jireen bay aheedo oo ambiyadaba ay ku xeri jireen. Wa fii riwaayatin waxaa sugnaa ana Jibriil ataa asakhrata, jabasha inuu tegey, fa wadaca asbucahu uu fiiha uu ku dejiyey, lakhawafahaa washadda bihaa. Macnaha wuxuu leeyahay wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa uu leeyahay ana Jibriil ata sakhrata uu tegey, fa wadaca asbacahu fiiha licawaqahaa washadda bihaa, siduu uu xiro alburaaq. Wa dakhala masjida, masjidka uu galay, min baabin tamiilu fiihi shamsu, qoraxda ay ka leexanayso, iyo walqamara, dayaxa. Uma sallaa huwa Jibriil wuu dukaday, kullu waaxidin, mid kastaba, rakcatayni, labada salaadood bay dukadeen. Falam yaltafit, falam yalbath, masii nagaanin, ilaa yasiiran, wax yar mooye, xataa ijtamaca naasun kathiirun, dad badan ayaa meesha kusoo kulmay. Facarifa annabiyu sal allahu alayhi wasalam annabiyiina min bayni qaa'imin, rasuulku wuxuu macnaha ka gartay ambiyadii oo midna taagan yahay, midna rukuucsan yahay, mid sujuudsan yahay. Uma adana mu'adinun, waxaa isla markiiba aadaan macnaha la aadaamay. Wauqiimat salaatu, salaadin waa la aqimay. Faqaamuu, way istaageen, sufuufan, ayagoo si safsaf ah.
Yantadiruuna macnaha yantadiruuna man iyagoo sugaya yaumuhum imaam u noqda. Fa akhada Jibriil biyadihi, wuu soo qabtay sal Allahu alayhi wasalam, faqadamahu, wuu horumariyey, fasallaa bihim rakacatayni, meeshaas iyo ambiyado dhan laba rakaca ku dushiyey rasuulkan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taas waxay tusinaysaa fadli uu leeyahay meeshaas imaamnimada asiga loo hormariyey, maadaama khayru khalqillaahi uu yahay, cid asiga ka fali badan ka khayr badan aysan jirin. Jibriil asagoo gacanta soo qabtay. Wa can Kacbin waxaa la wariyey, faadana Jibriil almalaa'ikata wanazala biha min asamaa.
والفريقين من عرب ومن عجم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
نبينا الأمير ناهي فلا أحد يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
أبر في قول الله منه ولا نعم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
لكل يوم من الأموال مقتحم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
دعا إلى الله فالمستمسكون به يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
مستمسكون بحبل غير منفصم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
فاق نبينا في خلقه وفي خلقه يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
ولم يدانوه في علم ولا كرم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
وكلهم برسول الله ملتمس يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
وارفع من البار أو رشفة من الديم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
وواقفون لديه عند عهدهم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
من نقطة العلم أو من شغلة الحكم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
فهو الذي تم معناه وصورته يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
ثم اصطفاه حبيبا بارئ سمي يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
منزه عن شريك في محاسنه يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
فيه غير منقسم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
كما دعته نصارى في نبيهم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
واحكم بما شئت مدحا فيه وتاكم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
وانصب إلى قدره ما شئت من عظم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
فإن فضل رسول الله ليس له يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
هدوم فيربان ناطق بفمي يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم.
يا نبي يا إمام الحرم.
يا نبي يا إمام الحرم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اعلموا معاشر الإخوان، فقهنا الله وإياكم في الدين، وألهمنا رشدنا وأعاذنا من شرور أنفسنا. إن الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن أضاعها فقد هدم الدين. Mowduucan waxa uu sheekeynaa salaada la xifdiyo iyo salaada la dayaco, waxyaalaha oo ku sugan oo salaada laga tago, xuquuqdeeda la hadleeyo, waxyaalaha cuquuba oo ka imanayo salaada la dhooro oo la ilaaliyona, wixii fawaa'id ay leedahay. Intaasa insha Allahu tacaala xooga yar wax. Wa ina min acdami almasaa'ibi, masiibooyinka kan ugu weyn waxaa ka mid ah, wa aqbaxi alqabaa'ixi, xumaanyaalka kan ugu xumaasha badan, iyo walmacaa'ibi, ceebyaalka, attahaabunu bisalaati, salaada la fududeysto. Salaadii Ilaahay subxaanahu watacaala asna uu waajib yeelay rasuulkan sala Allahu calayhi wasalama leylatulmicraajkii oo lagu soo fardi yeelay oo shantii aheeday. Shantaas maana wax kale waajiba ma jiro, salaad shantaasaa waajiba. Shantaas la dayaco waxyaalaha oo ka imahayo. Wa tadyiicu ljumcati, jumcada la hadleeyo, waljamaacaati, jamaacooyinka la hadleeyo, allatii jumcadii iyo jamaacaadkii rafaca Allaahu bihaa adarajaati, Ilaahay darajooyinka kor asuu qaday, oo wakafara bihaa asayi'aati, xumaayaalkana asku kafaara gudayo. Watacabada bihaa, waxaa ku cibaadayso salaada, ahlul ardi waasamaawaati. Rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi wasalama caawadii oo samaawaadka la saar waxaa sarka malaa'igtii kuwa rukuucsan, kuwa sujuudsan, kuwa qaa'imiina. Marka intaas waxaas jeclaaday intaas cibaado, malaa'igtaas cibaadada oo fara badan waxaa loo soo geli salaada. Salaada waxay leedahay qiyaam, rukuuc, ictidaal, sujuud. Intaas oo asku soo arkay samaawaadka oo isjeclaaday as salaadii loo soo dhexgeliyay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaas nagu sharafi, as nagu manaystay nicmadii malaa'igtii cibaadadeeda yaa Ilaahay asna siiyey oo rasuulka. Wamaa yatruku salaata, salaada ma ka tago, watulhihi ma shuqliso, canhaa dunyaahu, adduunyadiisa, Ilaa man sabaqat shiqwatuhu, qofkii dhurdar sidiisa macnaa ay horumartay waaye. Sidiisub nasiib xumo, ninkii oo awalbu ay u hormartay kaasaa salaada dayaco, oo wacadumat cuquubatuhu, cuquubadiisa ay weynaatay, wakhasirat safqatuhu, goorgooradiisana ay khasaartay, wadaalat xasratuhu, shallaaydiisa ay dheeraatay, wanadaamatuhu. Fa taariku salaati, salaada qofkii ka tago, mamquutun waay mid oo loo carooday, waa loo carisa, Ilaahi subxaana wa tacaala u carisa. Wa calaa gayri alislaami, islaamnimo keyrkeeda ayaa muuto. Wax isku dhimaa usoo taariku salaadii haddii asgeeriyoodo islaamnimada geerkeeda isku dhintay taas. Aljaxiimu, naarta jaxiim, ma'waahu waay, hoyadkiisina waa naar jaxiim waay. Fanacuudu billaahi, naar jaxiim waa naarta macna naara ku. Waalhaabiyatu, naarta haabiyan, mutaqallibuhu wa mahwaahu. Wa huwa malcuunun, waa taariku salaadka malcuunun cinda Allaahi, madruudun, mid oo la lacinay, lacnad Ilaahay ku dhacday, naxariis Ilaahay macnaa laga fogeeyey, madruudun fii ardihi, ardadiisina macnaha oo lagu dardiya waaye, wasamaahu, samadeydii arday ka dhexbaxa. Marka waxay taagan tahay qofka haddii salaada amarka Ilahay isqaadin, qofkii amarkii uu hoggaansameyni, falyakhruj bayna asamaa'i waalardi walyatlub rabban sibaaya, xadiis qudsaas. Marka amarka Ilaahay haddii aad diido, salaad waxya daqiiqooyin yara lagu gutaa. Daqiiqooyinkaas haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku adeeci weyso, intaasoo nicmo oo kuu nicmeeyey, qof waxaa tahay oo loo caruus yahay oo naxariis laga fogeyey. Can Caliy bni Abi Daalib radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Waxaa laga wariyay Cali bni Abi Daalib, rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaquul: maa min cabdin mu'minin, addoon mu'min ah ma jiro, yatruku salaata, salaada ka tago, oo walam ya'tihaa, salaada ul imanin, ilaa kataba allaahu, Ilaahay waqora, calaa wajhihi: haadaa khaarijun min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay nin ka bax waay. Subaxdaadi dukane, duhurkaa dukane, casraa dukane, qof waxaa tahay naxariista Ilaahay ka dheeraaday. Fa ana barii'u minhu, ana bera kase qof Ilaahay naxariis ka dheeraaday waa ka berahay. Wa idaa taraka alcabdu fardan waaxidan, hal farad keligiisa haddii iska tago, kutiba ismuhu calaa baabi nnaari. Ilaah hadiska toobkeena maaya, naarta waa laga dhaafi karaa. Ilaahay naarta Ilaahay abuurtay, jannada Ilaahay abuurtay. Haddii tooba keento oo Ilaahay aad u laabato, waa laga dhaafaa naartaas, waa laga badbaadaa. Xadiidku kale waxaa ku sugnaaday can Cumar ibn Khadaab iyo Abi Hureyra radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii aakhirihi, xadiiska aakhirkiisa: nazala, waxaa degay, calaya Jibriilu, rasuulku waxaa siri waxaa igu soo degay malaku Jibriil, mucalimkiisa waa qur'aanka bari jiray, markaas uu soo degay. Wa qaal, waxaa siri: iqra'. Qultu, waxaanu iras jiray: wamaa aqra'u, maxaan aqra way? Qaala, waxaa siri Jibriil: aqri: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waatabacu shahawaati fasawfa yalqowna gayan. Fakhalafa, waxaa khaliif noqday, min bacdihim, gadaashooda, khalfun, kuwo xunxun, adaacu salaad, salaadii dayacayn, watabacu shahawaat raacay, fasawfa, dibdama, yalqowna gayan ay galeen. Gayan waa naarta, macnaha waadi oo aad uu kula ba naarta dhexdeed, jahannam dhexdeed kusugan. Faqultu, waxaanu idhi: yaa Jibriil, malagu yaa Jibriil, Jibriilow, wahal tudayacu diinta waqtigaas waqti ay hor leedahay rasuulka, alxamdulillah, markaa soo diri waaye salaada bancan dayaca agtiis waxay ka heed. Wahal tudayicu ummatii asalaat waaye, salaaday ummadayda salaad mayay dayacayn min bacdii waaye? Qaal, waxaa tiri Jibriil: nacam, ya'tii, waxaa imaanaya aakhiru zamaan unaasun, dad oo min ummatika, yudayicuuna asalaata wa yu'akhiruuna alawqaata, waqtigeeda ka bixinayeen oo salaadii ka tegayeen oo au aabyeeleen, wayatabicuuna shahawaat, shahawaadkooda, ganacsigooda iyo beertooda iyo xoolahooda iska raacayo. Dad waxaa jiro maalintan dhan shaqaysayo, cawada salaadii macnaha wixii salaadee meel lagu fari oo kitaab lagu qori oo hadda rasuul sheegay ma jiro salaad hal meel in lagu jamciyo. Cudur waa jiraa oo laba salaad la jamcahaayo oo macnaa safar haddii la galo iyo waxyaalahaas, laakiin wax macluum eh waay laba laba salaadood, duhur iyo casr, maqrib iyo cishi. Laakiin salaad dhammaan hal meel lagu iskugu keeno, salaadaas lama dukani. Diinaarun, diinaar, cindahum, agtooda, khayru min salaatihim. Salaadaas halkood diinaar intii la raadahayo, macnaa meel laga helayo salaad in loo dhaafo, diinaarkaasa u khayr badan dadkaasa macnaha imaadano way. Hadda ma dheer waxaad dareemaysaa salaada diinaar iska dhaafe, wax oo macnaa layac ee malaahi eh inta la galo ilaa maqribkii, ilaa 8 saac, 9 saac, salaad subaxna loo soo kacan, cishaha iyo maqribka.
Marka saas dad saas uu macnaa u dhaqmayo oona guri isla joogo, macnaa iska hunguri iska cunaayo, iska macnaa oo iska nicmaysaayo, dadkaasaan u dhex jiro. Wixii masiiba oo ka timaadane waxay camimaysaa makhluuq dhan. Waxyaa cuduradan dhacaayeen iyo balaayadan dhaceyso kulligooda masiibo oo ka dhalati salaada laga tago. Wa fii tafsiiri qowlihi tacaala: laa yamlikuuna shafaacata ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdan, aayaddaas tafsiirkeeda qaala sala allahu calayhi wasalama: hiya asalawaatu alkhamsu waaye. Dadkaas macnaha oo amilka heena shafaaco oo loo sheegay dad macnaha taariku salaad. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama: maftarada allahu cala alcibaadi, ilaahay addoommaka maku fardi yeelan, bacda towxiidi, towxiidka laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullaahi bacdeed waa shay-an axabba ilayhi ila allaahi min asalaati, salaad wax laga jecel yaho oo ilaahay as fardi yeelay ma jiro bacda towxiid salaadan oo khayrka badan. Rasuulka waa dareem macnaa waxaa soo marnay inaa mar kastoo intii as socday oo weli macnaa oo diinta la siinin duko meesha ku dego ku duko weli macnaha lagu fardiyeelin waayo. Salaada waxyaalaha ilaahay lagu dhowaado waa tan ugu weyn oo alxamdulillah wax kasta lagu gaaro, culeys kasto haddii la arko meeshii lagu baxa lahay. Maxaad dareemaysaa salaad waxaa jira salaatul istisqaa la yidhaaho, haddii oo roob la waayo oo lagu kulmaayo la dukaayo. Marxamd alxamdulilah, salaad badan oo sunnooyin eh oo ilaahay lagu dhawaahayo. Rasuulka Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaase ahaa jira haddii culeys as dareemo ahalkiis intii asu yeero kaaliya salaad adukun waayo, wax lagu baxa kala ma leh salaada. Walow kaana shay-un axabba ilayhi ila allaahi minha min asalaati, wax salaad laga jecel yahu haddii as jiraa lahay, latacabada biha malaa'ikatahu, malaa'igta ilaahay aa ku cibaadaysa. Malaa'igta ilaahay waxaa lagu soo arkay oo macnaa cibaadada rasuulka Maxamed sala allah alay salama inay cibaadada u taagnayeen salaad. Fa minhum waxaa ka mid ah malaa'igta raakicun wa saajidun wa qaa'imun wa qaacidun. Wa yuqaalu ina almusalliina kuwaan dukanay oo min almalaa'ika ka mid ah fi samaawaati yusammuuna, waxaa loogu magacaabo khudaamu raxmaani, ilaahay raxmaan ee macnaha qaadimiintiisa. Wayafkharuuna bidaalika calaa saa'iri almalaa'igta ay ugu faanayeen. Marka haddii anugu aan ku waafaqano anugu dadkii salaad dukanayay salaad ogaayene, waxayna ay noqonayeen dadkii ilaahay uu khidmeeyey. Khidmadaasina waxaa laga helaa ee ajri badan, waxyaalo culeys badan. Wa can Abudardaa radia allaahu canhu: khayru cibaadillaahi, ilaahay addoomankiis kuwaan ugu khayr badan, aladiina yuraacuuna ashamsa waalqamara waaladilla lidikri illaahi. Saacadda fiiraayeen, xeeska fiiraayeen, waqtii magalay, waqtii magalay, saas macna uu dadaalayen, yacni lisalaat waaye. Dadna qoraxda iska dhaceyso, casir ma la dukani, duhur ma la dukani. Marka culeyskaas dadkaas waa dadka ilaahay uu khayr badan berri yowm alqiyaama ilaahay agtiis sharaf. Waxaa kale la weriyey awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu qiyaama haddii la gaaro acmaashan dhan asameyn adduunyada wal xisaaba, dadka xisaabta kan kow laga bilaabayo yowm alqiyaamati assalaatu. Qofka buugiisa waxaa laga fiiraa salaada, salaadiisuba haddii ay taamo noqoto. Fa idaa wujida taamatan, haddii salaada helo taame, qubilat, waa la aqbalaa salaadii wasaa'iru camalihi. Wa in wujidat naaqisatan, salaadii la heli oo gelebgeleb oo waxyaala laga tegi oo macnaha oo mar la dukaayo mar laga tegaayo amba shuruudeeda nidaamkeedii dhan la heleeyey, ruddat wasaa'iru camalihi, salaadina wejiga lagu dhowaa, wixii kaloo kasii dambeyn ewr waay. Rasuulkan sala allahu calayhi wasalama liabii Hurayrata radia allaahu canhu: yaa Abaa Hurayra, mur ahlaka bisalaati. Abaa Hureyra, ahalkaada salaadii far, fa ina allaha ya'tiika birisqi, ilaahayaa kula imaanaya risqi waaye, risqi dadaalkiisa, risqi ilaahayaa ballan qaaday oo macnaa ahalkaadii far waay. Min xaysu laa taxtasib waaye, meel aad malayseyni aa risqiga asku imaana waay. Salawaatin katabahunna allahu calaa cibaadih, faman addaahunna limawaaqiitihinna kunna lahu nuuran wa burhaanan yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaas ku farli yeelay addoomankiisa shan salaadood, qofkii guto waqtiyaalkoodii ku guto, kunna lahu waxay u ahaadaa nuuran iyo wa burhaanan, xujo yowma alqiyaama. Waman dayacahunna, shantaas salaadood qofkii dayaco, xushira, waa la kulmiyaa, waxaa la shirayaa maca Fircoon iyo Wahaamaan. Xadiid dabiil waxaa kusugnaaday ina Jibriil nazala cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam waqaala: yaa Muxamed, laa yataqabalu allaahu, ilaahi ma aqbalo, min taariki salaati, taariku salaad, Soomahu, soonkiisa, walaa sadaqatahu, sadaqadiisa, walaa xajahu, walaa camalahu, camalkiisa, walaa zakaatahu, zakadiisa. Intaas madiiba salaadu macnaa iska tago, camaashiis lama aqbalo. Wa taariku salaati malcuunun, waa mid la lacinay, fi towreeti, kitaabkii Towreed oo Nabi Muuse kitaabkiisa, Injiil iyo wazabuur iyo walfurqaan. Taariku salaati yanzilu calayhi kula yoomin, maalin kasto, iyo wa leylatin, alfu lacnatin ayaa kusoo degayso iyo wa alfu sakhadin. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igta, yalcanuunahu, way lacinaayin, min fowqi sabci samaawaat, todoba samadka kor. Yaa Muxammadu, Muxamedow, taariku salaati maa lahu nasiibun, ma u sugnaanin, fii xuduudika, dheeftaada, ilan amarkaada askhilaafay, walaa fii shafaacatika, shafaacadaana wax kuma laha, walaa huwa min ummatika, kama mid aha. Yaa Muxammadu, Muxamedow, taariku salaati laa yucaadu fii maradihi, lama booqdo taariku salaad oo jiran. Qofka macnaha booqashada ajirka laga helo ma laga helo, lama booqdo. Walaa yutbacu fii janaasatihi, lama sabootiyo, walaa yusallamu calayhi, walaa yu'aakalu, raashin ma lala cuno, walaa yushaarabu, maana la cabo, walaa yusaaxabu, maana la saaxibo, walaa yujaalisu, ma lala fadhiisto, walaa diina lahu, qof diin la waay. Shaydaana ka rooldir waay, shaydaan ibliiskan u weyn aa taariku salaad shan waqti haddii iska tegi, waxaa sir ani hal mara Ilaahay ku caasiyey, adi oo shan goor Ilaahay ku caasisay, deris ma kul naqay. Wixii ka oo macnaa culeyskii agtaada yimaado yaa iga weyn, waa ka dheeraaday. Marka taariku salaadka aad iyo aad. Walaa amaanata lahu, amaanan ma qofkii ammaanada Ilaahay gudi waayo, wax kaloo lagu aaminayo male. Walaa xada lahu fii raxmat illaahi, wa huwa taariku salaad maca almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari. Taariku salaati yudaacafu lahu alcadaabu dicfayni, cadaabkii laba goor loo lalaabo. Wayaأtii yowma alqiyaama waqad gullat yadaahu, labadiisii gacnood la xiray, ilaa cunuqihi, waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, yadribuunahu, ay garaacayeen. Wa tuftaxu lahu jahannamu, jahannama aluu furaa, fayadkhulu, waa gelaa, fii baabihaa, baabkeeda, kasahmi, gamuun oo kale. Fayahwii calaa ra'sihi, fayahwii calaa ra'sihi cinda Qaaruun iyo Haamaan fi daraki alasfali min annaar. Taariku salaati idaa ruficat luqmatu, haddii la kole raashinkii oo soconayay, ilaa fiihi, qaalat, luqmadii waxay ku qooshaa, lahu: lacanaka Allaahu, Allah ku lacino, yaa caduwallaahi, Ilaahay cadawiisa, ta'kulu risqa Allaahi, Ilaahay risqiisaad cunaysaa, walaa tu'addii fariidatahu, raashinka la hadlayo soconayo. Qaadicu salaati yatabara'u minhu, waxaa ka beri noqdo athooba, dharkan asguutan yahay, nicma Ilaahay waayo, haddii waqti asku gudani, fii jasadihi. Wayaquulu lahu, thoobkii waxaasuu leeyahay: lowlaa an sakharanii Rabbii laka, Ilaahiya ii sakhiri, macnaha ina macnaa oo macnaa haddii marato, la farartu minka, waa kaa ruurlayo. Qaadicu salaati idaa kharaja min beytihi, gurigiisa haddii aska baxo, qaala albeytu, gurigii waxaas dhahaa: laa saxibaka Allaahu, Ilaahay makulu saaxiibo. Bani aadamka markii guri aska baxo, Ilaahayaa la jiro, safarkiisa iyo soo laabashidiisa iyo gurigiisuba Ilaahaya ku ammaansado. Haddii ammaanada Ilaahay asgudi waayo, Ilaahay macnaa lama saaxiibaayo oo wax ka celhayo male, masaa'ibta waayo. Fii safarika walaa khalafaka, Ilaahay maku soo celiyo, fii atharika waayo. Walaa acaadaka, Ilaahay kuma soo celiyo, ilaa ahlika saaliman, adoo nabadgashi, gurigaa saas kula cinayo. Qaadicu salaati malcuunun fii xayaatihi wa bacda mamaatihi. Qaadicu salaati yamuutu yahuudiyan wa yubcathu nasaariyan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Marka waxaas leeyahay sheekha oo Shacraani layidhaah, macnaa lagu magacaabay, fi lcuhuudi akhada calayna alcahdu alcaam, waxaa la qabtay, ukhida calayna alcahdu alcaam min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama an nubayina, inaan u cadeyno, litaariki salaati min alfallaaxiina, oo ka mid ah kuwa zaariciinta oo beeraha beeranayo, iyo walcawaam iyo wasaa'ir aljuhaali, maa jaa'a, wixii yimida, fii fadli salawaati, salaadaha fadligooda wixii ku yimiday inaan u caddayno aanu lwaajibi alkhamsa, wa fadli man yuwaadibu calayhina, salaadaha oo shantee qofkii daa'imayo wixii fadli Ilaahay a siiyey. Wanakhusu, waan gaariyana, dalika bimasiidi ta'kiidin kamaa akadahu, sidii asuu adkeeyey, wa akadahu Allah wa rasuulahu. Waqad akfala, waxaa hilmaamay, daalika gaalibu lfuqaraa'i, way hilmaameen salaada ajirka badan ay leedahay, wa dalabatu lcilmi, Alaana fanaraa waxaan arkaynaa axaduhum yukhaalidu taariku salaati, macnaha asdheehayo asla saaxibaayo, min waladin walad a gurigaada ku joog, salaada ku dukeen, raashinka aad sii heeso, wa khaadimin kuwii kuwa khadmeehay, wa saaxibin iyo wageyrihim, zoojidii iyo kulli macnaha waalidihii, waya'kulu macahum oo amarna asiiheen wax lasfarin waay, wayadxaku macahu macooda iska quslaaya, iskala cayaara way, taariku salaad oo masiiba ay ku degayso iskala cayaarayo, saas arkeena waay. Wayastacmiluhu cindahu fi tijaarati, ganacsigii shirka asul yahay taariku salaada, ganacsigaas mu lagu liibanay, maxaa yeele wax Ilaahay lagu khiyaanay oo Ilaahay amarkiisa lagu tegey. Walcimaarati, kuwa camiradda macnaha oo guryaalka dhisaan, waxyaala sameeca, wagayri dalika. Walaa yubayinu lahu qad asu cadayni maa fii tarki salaati min alithmi, oo wixii dembi ku sugan asu cadeehin oo iskaga shaqaysayo, iskala saax waayo. Walaa maa fii ficlihaa, faladeeda oo min alajri, ajirka oo ku sugana asuu macnaha asfarin. Wadalika mima aska mid yahay yahdimu diina, diinka dumiyo. Fabayin caddeeya akhii likulli jaahilin, qof kastoo jaahile, maa akhalla wixii asdhimi bihi min waajibaati diinihi, wixii isdhimaayo u caddaysaan yeel, saana lisfari, Ilaahay saana siri, rasuulka saana siri, waxaan xumaanta ka tag, salaada duko. Wa ilaa haddii saas asdhihin oo guriga isla joogaan, hal meel isku dhaqmaayo, macna macaamil ay ka dhexeyso asfarayni, fa anta awalu man tusacaru bihim annaaru, dadka taariku salaata oo naarta lagu huraayo kan u horreeya adigu wayo oo waxba farin oo iska dukaayo, kamaa warada fi lxadiisi saxiix. Fa innaka adi daakhilun fii man calima walam yacmal bicilmihi, waxaad gelaysaa qof macnaha cilmiga barti aan ku camalfalaynin, lianna kula man carafa shay-an, qofkii aqoonsado min axkaami shariicati oo walam yacmal biha ku camal falan oo walam yaclamhu gayruhu, fahuwa daakhilun fii cilmin fii man calima walam yacmal bicilmihi asgala waayo. Qofka macnaha oo wax oo macnaha cilmi barti oo waxna ku camal falayni waa masiibo badan iyo macnaha dadkan u horeeyo. Waxaa la sheegay waxaa ana salaati walmudaawamati caleyha, salaada shanta salaadood ee la daa'imo, wa calaa jamaacatihaa, jamaacadeeda jamaacan lagu dukado, sababun waa lixusuuli alkhayraati waalbarakaati wa takhiiri alxasanaati wa rafci darajaati wa takfiiri asayi'aati wa rafci albalaaya, balaayooyinka. Had salaad jamaaca markii la dukaayo waxaa la jeedeeyey macnaha qunuudka in lagu daro ee Ilaahay lagu baryo masiibada iyo balaayada cudurrada in la qaado. Haddii marka qof kaliisu guriisku dukaayo, macnaha jamacaas ma helaayo oo macnaha 27dii darajo way ka maqan tahay, waxyaalo badan fawaa'id. Walcaahaati, masiibooyinka oo koriyadooda, wahiya aslu taqwa, Alla ka cabsiga kan uu asal leh salaad waay, allatii hiya asaasu lkamaalaat waay. Fa idaa xasalat almudaawamatu, haddii ay xasisho salaad daa'imadeeda cala asalawaati, xasalat itaqwa, taqwadii xasilayso, wasaa'iru lmubaraati iyo walkhayraati, kaannahyi can alfaxshaa'i walmunkar, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar wa irtikaabi khadii'aati. Qaala Allahu tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Marka haddii taqwada dadka ahlu qaryaha haddii Ilaahay ay rumeeyaan oo ay ka cabsadaan, Ilaahay waxaa leeyahay lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Khilaafaadka iyo salaadka tegidda iyo muranka iyo waxyaala fuxshiga, waxyaala masiibada keeno oo balaayada soo dejiyo oo alxamdulillah lagu dejiyo ay ka mid tahay. Waxaa kalaas
يا رسول عربي، يا رسول العربي، يا رسول العربي. عربي يا أكرم الخلق ما لما نلوذ به. عربي سباك عند حلول الحدث العممي. عربي ولا يضيق رسول الله جاهك به. عربي إذ الكريم تجلى باسم منتقم.
فإن من جودك الدنيا وضرتها. عربي ومن علومك علم اللوح والقلم. عربي يا نفس لا تقنطي من زلة عظمى. عربي إن الكبائر في الغفران كالأمم. عربي لعل رحمة ربي حين يقسمها. عربي تأتي على حسب العصيان في القسم. عربي يا ربي واجعل رجائي غير منعكس. عربي لديك والطف بعبدك في الدارين إن له. عربي يا رسول العربي، يا رسول العربي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Allah hagaasiyo intii, alxamdulilah rabbi caalamiina, wadadiisa Allah naqaasiyo, dariiqiisa Allah nagu diro, maxabadiisa Allah na siiyo, maxabadiisa Allah na siiyo. Dadkii alxamdulilaahi oo liibaanin oo alxamdulilahi rabbi caalamiin cudurkii maqluulaha falagdhigo fadhigaan aan samayni, wixii culayska jiro Allah nagu qaado, wixii culays jiro Allah qaado, muslimiinta dhan Allah ku anfaco, Allah ku ilaaliyo, khaasatan intii ahelkii oo soo alxamdulilah soo tarayeen arrintan soo abaabuleen, ajri xasanaad Allah ka siiyo, waalidahooda Allah u gaarsiiyo, adduunyadooda Allah ku dhooro, aakhiradooda Allah macna ku liibaaniyo, adduunya aakhirtaam Allah ku siiyo. Anugun dadkii gadaasho alxamdulilah oo ku liibaani, alxamdulilah, oo meeshaan alxamdulilah ku liibaani Allah naga dhigo. Dadkii beedkan alxamdulilah goosh fidiyaan, ajri xasanaad, ajri xasanaad, ajri xasanaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ala ali sayidina Maxamed.
دينك الهادي شفيع أمين الأرواح مرشدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد بدرنا من أنت شمس بنورك ضاءت البدها محمد.
محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم المولى.
محمد تامت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم المولى.
محمد ثابي قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم المولى.
محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد حاز خيف من العلاء كذا العرفات والمسعى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
محمد يا المولى.
محمد خير من شربت به مروة وكذا صفا جدلي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
محمد يا
محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد.
محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم المولى.
محمد ذاك بعد البعد حقا بمعراج سموت يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى الله
محمد راكبا فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد.
يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
عليك وسلم المولى محمد. عليك وسلم المولى محمد. عليك وسلم المولى محمد. محمد زرت بين الأقوس في مو كيف كنت الإمام له محمد. محمد سلم نور ارتقاء سعدت به إلى العليا محمد. محمد شرف الله سماء وسدرة المنتهى بك يا محمد. محمد يا رسول الله صلى
عليه وسلم المولى.
محمد صرت وحدك في المعالي وجبريل تأخر يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد الله نورك في الحجامة وفي العرش لله دنا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد ديبت نفسا بالخطاب من الرحمن فوقت به محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد في الأم وجوب خمسة ورؤية ربي المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد عود بالخيرات ضرا بقية ليلك الأبها محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد قال ثورانا لفخرا كذاك حراب لبثك يا محمد. محمد يا رسول
الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد فاق بدر ثم أحد حنين ضيبة بك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد قبة الخضراء تباها بجودك والبقيع قبا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد كل أمكنة وعصر علت بك يا حبيبي يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد ليتني زرت لريحة بديبة الأم جسمك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد من أتاك لروم قصدي بزورك لا لم يطلبه محمد.
محمد يا رسول الله
صلى عليك محمد نور روضتكم بدا بين قبر والمنابر يا محمد.
محمد يا
رسول الله صلى عليك
وسلم المولى.
محمد وجهك الأبهى مليح وفمك واسع حسن محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد هامة عظمى وشعري إلى أذنين ومالك يا محمد.
محمد يا رسول الله
صلى عليك وسلم محمد يا بيت الباقي بيني وخدم الواحي بينهما محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
عليك وسلم المولى محمد. عليك وسلم المولى محمد. عليك وسلم المولى محمد.